Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa ka guddoontay wadanka Imaaraadka Carabta gaadiid iyo qalab milatari oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Adeega Bulshada ee dalka Soomaaliyana waxa ay ka guddoontay hay-adaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bulshada gaadiid loogu talagalay gurmadka degdega ah. Somaliland, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Somaliland in ay dhexdhexaad ka dhigto idaacadaha ka howlgala Somaliland, iyagoo markaasi ka cabanaya aflagaado looga geystay mid kamid a idaacadaha ka howlgala magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu furay xafiis cusub oo loogu talagalay maalgashiga Somaliland. Magaalada Kismaayo kulan ka dhacayna oo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada waxaa looga hadlay sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa dadkii ay waxyeeleysay masiibadii ka dhacday qeybo kamida deegaanada Puntland, iyagoo dhinaca kalena ka hadlay natiijadii kasoo baxday shirkii dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay howl shaqo uga maqnaa meelo ka baxsan gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qayb qaateen maamulka iyo qeybaha bulshada soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland waa musharax Cali Xaaji Warsame ayaa waxa uu ka degay madaarka magaalada Boosaaso. Wararka caalamka waxaa ka mid a waqooyiga ama galbeedka wadanka Afghanistan, gaar ahaan magaalada Kabulna, waxaa laga maqlay qarax aada u weyn meel xero ah oo la doonayo in toddobaadka soo socda ay shir ku yeeshaan qeybaha kala duwan ee muhiimka ah wadankaasi Afghanistan. David Cameron, ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo gaboodfalladii ka dhacay wadankaasi ee Sri Lanka 26kii sano oo lasoo dhaafay, isagoo uga digay dowladda wadankaasi in ay baaritaankaasi ilaa iyo bisha Maaj 2014 kusoo gabagabayso. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin warka oo fidsanna, waxaad u diyaar garowdaan qadar adeega bulshada ah. Wararka naga soo gaaraya caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiid iyo qalab kala duwan oo loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ay dowladda Imaaraadka Carabtu soo gaarsiisay wadanka Soomaaliya, islamarkaana ay dowladdu ka guddoontay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadda ay dowladda kula wareegaysay gaadiidka iyo qalabka ciidan ee Imaaraadka Carabta ugu talagashay ciidamada dowladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaana gaadiidka iyo qalabka ay la wareegtay dowladda uu isugu jiray 10 gaari oo ah kuwa ciidamada, 4 gaari oo ah nooca aysan xabadda karin iyo 2 dabdamis iyo hal ambalaas iyo dariis loogu talagalay ciidamada dowladda. Deeqda dowladda Imaaraadka Carabta soo gaarsiisay Soomaaliya oo loo soo wakiishay wareejinteeda safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Cusmaan Ayaa waxaa kala wareegay Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo la wareegitaanka gaadiidka iyo qalabka ciidan kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu dowladda Imaaraadka Carabta ugu mahadceliyey deeqda ay ugu talagaleen ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya.
Maanta waxaan safiirka dowladda Imaaraadka kala wareegnay deeq runtii aad iyo aad muhiim u ah oo ka koobnayd 10 baabuur oo cabdibilyaal ah oo loogu talagalay hay-adaha amniga, baabuur ambalaas ah oo loogu talagalay in dadka dhaawaca lagu daabulo oo runtii ay u dhammaystiran tahay dhammaan baahiyadiisoo idin, laba demdemis iyo 5000 oo ah dariiska ciidamada. Waxaan u aragnaa kaalmadaas inay tahay kaalmo aad iyo aad qaali u ah oo qayb weyn ka qaadan doonto sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayna dowladda Imaaraadka, gaar ahaan safiirka. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna dadaalka weyn oo uu ugu jiro sidii dalkan u noqon lahaa dal nabdoon oo xasiloon.
Qalabkani ciidan ee dowladda Imaaraadka Carabta ugu deeqday Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb yihiin gaadiid iyo qalab ciidan oo ay dowladda ugu yabooheen qaar ka mid a waddamada caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Adeega Bulshada ee dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa arrimaha bulshada, waxay ka guddoontay gaadiid loogu talagalay gurmadka degdega ah. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Hay-adda UNFPA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa shan gaari oo kuwa gurmadka degdega ee ambalaasta waxay ku wareejisay Wasaaradda Adeega Bulshada waaxdeeda caafimaadka. Wareejinta gawaaridan ambalaasta oo ka dhacday gudaha dekeda weyn ee Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka wasiirka Wasaaradda Adeega Bulshada xukuumadda federaalka, xubno ka tirsan agaasinka caafimaadka ee wasaaradda iyo mas-uuliyiin wakiil u ahaa hay-adda deeqda bixisa ee UNFPA. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Adeega Bulshada Maxamuud Macalin Yaxye oo furayaasha ambalaasta kala wareegay Cabdulaahi Nuur oo wakiil ka ahaa hay-adda UNFPA ayaa sheegay in gaadiidkan lagu deeqay wasaaradda ay geyn doonaan gobolada dalka si wax loogu qabto bulshada deegaanka, gaar ahaan haweenka u baahan daryeelka caafimaad.
Farxad weyn ay inoo tahay maanta inaan la wareegno ambalaasyada shanta ah oo runtii loogu deeqay dalkeena Soomaaliya, khaasatan bulshada Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysato meel walba ay joogaan. Runtii waan ugu mahad celinaynaa hay-adda inoogu deeqday UNFPA. Ma ahan keliya, waxyaalo fara badan ay dowladda Soomaaliya ka caawisay, khaasatan Wasaaradda Horumarinta Adeega Bulshada. Marka alaabtan hadda la wareejiyey shacabka Soomaaliyeed ayaa iska leh, ma ahan wax wasaaraddu ay leedahay. Waxaa loogu talagelay in loogu adeego shacabka. Shacabka meel walba uu joogo waxaa la rabaa taas dareenka asiga inuu qabo. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay gobollada Soomaaliya oo gaar ahaan muddooyinkan dhow aanan la gaarsiin adeeg bulsho. Isbitaallada gobollada ayay ka shaqayn doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa gobolka nasiib uu yeesho, maxaa yeelay gobollada Soomaaliya ma ahan afar iyo shan iyo madna ma ahan, waa ka badan yihiin. Kuwan hadda un kuwa nasiib u yeeshaan geen doonaa, kuwo kala badanna waan sugaynaa insha Allahu. Marka gobolladii nasiib u yeesho waxaan ka rajaynaynaa bulshada meesha ku dhaqan inay u arkaan in muxuu ahaay waxaan ay leeyihiin, muxuu ahaayo waxay iyagu leeyihiin ay yihiin, saa u arkaan. Maamulada gobollada isbitaallada lagu wareejin doona ayagana waxaan ka codsanaynaa inay aad iyo aad u xanaaneeyaan.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa waxa uu furay xafiis cusub oo loogu talagalay maalgashiga Somaliland. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Xafiiskan cusub ee madaxweyne ku-xigeenku furay ayaa waxaa dhowaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga kusoo kordhiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, kaasoo ka shaqayn doona sidii ay shirkadaha ajaanibka ah iyo kuwa dalku ay u maalgashan lahaayeen kobcinta dhaqaalaha Somaliland. Wasiirka Ganacsiga iyo Maalgashiga Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa sharaxay ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay dalka.
Hawshan maanta aynu isugu nimid iyo doorka aan filayno inay ka qaadato kobcinta dhaqaalaha ee dalka. Maalgashigu waa dariiqyada qura ee kooban ee dalkeenna u furan in la horumariyo. Sidaa awgeed, iyadoo arrintaa uu ka duulaya madaxweynaha qaranku, waxa uu goostay in xoogga la saaro in maalgashi shisheeye iyo maalgashi dalka gudihiisaba ay maalqabeennada iyo businesska communityga Somalilandba ay ka qayb galaan in laga shaqeeyo sidii loo hirgelin lahaa arrintaasi. Waxaa imika muuqatay in qofka maalgashadka ee dibadda ka yimaada imika meel toosa oo u gaara oo cayiman Oo ay tagaan ma jirto. Qof waliba halka ugu horeysa ee uu ama cid ka garanayo ama uu isleeyahay halkaasaa hawshaada ka fuli kartaa ayuu la xidhiidhaa hay-adaha qaranka dhammaantood. Arrintaas waxay keentay in siyaasaddii iyo hawlihii lagu maamulayay maalgashiga shisheeyuhu inuu noqdo mid kala googo-an.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay kulankan lagu daahfuray xafiiskan cusub ee maalgashiga.
Sanadkan dhexdiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaro in xafiiskii maalgashiga la xoojiyo, wasaaradda ganacsigana maaragtay gaar loogu daro, sidaa dastuurka iyo sharcigeenu ama xeerarkeenu dhigayaana. Waxaad moodaa xeerarkeenu ama sharciyadeenu inay si u dhamaystiran yihiin, laakiinse implementationkii in la hirgeliyo unbay naga maqnaa. Saa uu sheegay wasiir Sacad, dee 2004kiiba xeerku caddeeyey in la sameeyo investment board la sameeyo. Waa la activate gareey, tiiba ku guulaysana maanta in la sameeyo. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay. Maalgashigu waa saa la sheego, waxa weeye dibaddana wuu ka imanayaa, gudihiina wuu yaalaayo. Maxamed wuxuu sheegay runtii hanti badan baa dalka taala. Hantidaas waxay u baahan tahay aqoontii ba u baahan tahay iyo hagistii ba u baahan tahay. Dhowr meelood loo ka sheegnay. Marka maanta xafiisku wuxuu noo fudayn doonaa in la sameeyo daraasado dadka lagu tusayo meelahay maalgashan karaan, sababtoo ah lacag kala gaargaar oo meelo badan kala taaltaalay macno samayso. Dunidana waxay maanta ku horumar gaadhay isku tagga ama corporationska.
Xafiiskan ayaa fududayn doona cid kastoo danaynaysa inay maalgashato Somaliland, sida kulankan laga sheegay. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Kulan ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ay ku shaqeyso maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Ayaa maanta waxaa looga hadlay sidii dhaqaale ururin loogu sameyn lahaa dadkii ay ku dhacday duufaanada iyo dabaylihii kala duwanaa ee ka dhacay dhinaca iyo deegaanka Puntland. Sidoo kalena waxaa looga hadlay soo dhoweynta natiijadii ka soo baxday shirkii muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee looga hadlayay dib u heshiisiinta arrimaha Jubbooyinka. Wariyaha Somali Channel Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Kulankan oo looga hadlayay qodobo ay ka mid ahaayeen sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa dadkii ay dhibaatada ka soo gaadhay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaano ka tirsan Puntland, natiijadii ka soo baxday shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, midaynta beelaha deegaanada Jubbooyinka iyo xoojinta ammaanka magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, qurba joog, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba iyo xubno ka tirsan rugta ganacsatada gobolada Jubbooyinka ee JCCI. Kulankan oo ka dhacay hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa Macalin Maxamed Ibraahim oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Jubba oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey ajandayaasha looga hadlayay kulankan.
Marka hore waxaan ku hormarayaa, waxaan horta tacsi u diraynaa walaalahana Puntland. Waxaan rabaa inaan aniga dareenkayga ku cabiro dhibka Ilaahay ha qaboojiyo dhacay. Waan ka tacsidaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland yaan uga tacsidaynaynaa dhibkaa dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii dhintayna inuu u naxariisto, hantidii ku burburtayna Ilaahay inuu bedel khayr qaba ka keeno, inta kalena uu ka badbaadiyo. Waxaan leeyahay haddii maanta waa maqaadiir baa halkaa ka dhacday, waxaan rabaa inaan walaalahay u gudbiyo reer Puntland. Hadda tan masiibadana waa masiibo rabbaaniya oo Ilaahay in la baryo oo gacanta la horsado, Ilaahay uu naga qaban leedha mayo, wax insaanoo wax ka qaban kara uusan jirin. Haddii ay mid ka bedelan ahaan lahayd, mid ka bedelan hadday ahaan lahayd, in maanta gurmadka annagu joogi lahaa Puntland, inuu joogi lahaa oon ka howlgeli lahayn shirka Muqdisho. Horta annaga hadda ma dhahayno waan taageeraynaa, sababtoo tahay taladaannada iyo qaadashadaannada iyo shir waan ku faraxsannahan dhahaynaa. Shirka Muqdisho annagu ma ahayn dadka taageeraya ma nihin, Dadkii abuuray ee oggolaaday ee qaatay in shirkaas Muqdisho la geeyo, heshiiska la qaato, dowladda lala shaqeeyo, dadkii qaatay ee ka shaqeeyey baan nahay. Waxaan leenahay marka waan taageeraynaa, annagu ma dhahayno waxaana uu taageero wuu ka wen yahay. Waxaa weeye as-aaskaan dhignay oo Ilaahay.
Intaasi kadib ayaa waxaa kulanka hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay kulanka, kuwaasoo isugu jira salaadiin, ugaasyo, ganacsato iyo qurba joog. Mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka waday gudaha magaalada kulamo kala duwan oo ay uga hadlayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadkii ay saameysay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada xeebaha maamulka Puntland. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Wararka ka imaanaya xeebta Lido ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir uu soo bandhigay qalab markaasi badbaadinaya caruurta u dabaasha tagta xeebta Lido ee magaalada Muqdisho, iyadoo dad tiro badanna ay maalin walba xeebtaasi u dabaaltegayaan. Waa kan Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha shacab aada u fara badan ay u tagaan dalxiis iyo inay ku dabaashaan, oo uu maamulka degmada Cabdicasiis dadaallo ugu jiray sidii looga hortegi lahaa carruurta ay liqdo badda, ayaa waxaa laga hirgeliyey qalab loogu talagalay in lagu ilaaliyo shacabka xiliyada ay ku dabaalanayaan xeebta Liido. Gudoomiyaha maamulka degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan ayaa Somali Channel waxa uu uga warbixiyey dadaalada ay ugu jiraan badbaadada dadka usoo dabaalasho taga xeebta Liido, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay kusoo kordhiyeen qalab badbaado oo ay ugu talagaleen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Isbeddel weyn ayaa dhacay kadib markii la helay waxyaalo badan oo ra'yi badan oo soo kordhay, sida badbaadada doomanka badbaadada iyo waxyaalo badan oo lagu soo kordhiyay, sida aad indhihiina ku soo aragteen kursiga dheer ee lagu ilaaliyo dhaqdhaqaaqa dadka dabaalanaya ay dhibaatada soo gaari karto. Maalinba fikraddu waa ay soo siyaadaysaa, maalinba caqli cusub iyo maalinba xal cusub ayaa imaanaya. Kulamaa zaada ay soo siyaado dhibaatada, waxaa haddana soo badanaya xalkaa soo kordhayo. Hadda waxaan helnay maalmahan inaan helnay kursi dheer oo mid yar, yacni mid ciidamada ka mid heegan uu saaran yahay, isagana uu wato isgaarsiin fiican, doomankana uu xiriir la leeyahay. Haddii qof uu meel dheer ka arko, wuxuu ogaan karaa inta badan hoostiisa wixii joogo dhan ayuu ogaan karaa. Dhibaato haddii ay la kulmaan amba ay si naqdaan, ayuu wuxuu amar siinayaa doonta doomanka hadba nambarka u dhow ayuu amar siinayaa, iyagaa tegayo, ayagaana badbaadinayo. Taasi waxay soo dhoweysay marar badan oo dhibaatada qofka ay isagoo miir doorsoomay loogu tegi jiray, hadda markuu khatar la kulmaba inuu helayo isla markii gurmad degdeg ah.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ayaa sidoo kale waxa uu xusay inay kontarool ku sameeyaan doomaha kalluumaysiga xilliyada ay kusoo xiranayaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Waxaa baxaya dooman aan la aqaanin oo dad meel ay ka keenaan aan la aqaanin baa imaanayo. Ma yihiin dadkaasi dadkii saaka baxay ee kalluumaysiga aaday, mise waa dad cusub oo dhibaatooyin u horseedi karo gobolka Banaadir amba gaar ahaan degmada? Taasina waxay u baahan tahay feejignaan saa'ida iyo ka warqabid. Xaqiiqiyana ciidanka booliiska waa uga mahadnaqayna, iyo nabad sugidda iyo ciidanka degmada Cabdicasiis iyo dadweynaha oo isku xiran ayaa ka shaqeeyo. Waana la ogyahay doomanka baxay ee kalluumaysiga ku maqan nambaradooda iyo wakhtigay imaanayaan iyo tirada raacday. Waxaad arkaysaa doon faaruq iska baxday ee kalluumaysigana aada intay ku tiraa 2 cawo 3 cawo iska maqnaatay, maalinta dambe ayadoo in ka badan 10 nin amba 20 wiil oo dhallinyaro meelaan laga aqaan, deegaankana aan laga aqaan, iyagoo sida keenayo. Taasi marar badan waa ka hortagnay, mana dhici doonto insha Allah.
Xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxaa u soo dabaalasho taga kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwa uu ka kala yimaada qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa uu magacaabay guddi markaasi loogu talagalay inay dhaqaalo ururiyaan dhibaatooyinkii ka dhacay gobolada waqooyi bari ee wadankaasi Soomaaliya, islamarkaana waxaa kaloo ku baaqeen in dhaqaale loo ururiyo dhinaca iyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo iyaduna ay dhibaatooyin ka dhaceen.
Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Kulan ballaaran oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen maamulka, macalimiinta iyo ardayda Jaamacadda Muqdisho ayaa laga soo saaray bayaan baaq loogu diray hay'adaha samafalka iyo qaybaha bulshada, kuwaas oo laga codsaday in kaalintooda ay ka qaataan taakuleynta dadka ku ceertoobay duufaanadii dhowaan ku dhuftay gobolada bari ee Puntland iyo qoysaska ku barakacay fatahaadaha uu webiga Shabeelle ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyo qaar ka mida tuulooyinka hoostaga magaaladaasi. Cabdiqaadir Abuubakar Weeha waa xogayaha guddiga dhaqaale ururinta Jaamacadda Muqdisho, waxaana uu ka hadlayaa ujeedka kulanka iyo bayaanka ay jaamacaddu ka soo saartay dhibaatooyinkii ka dhacay Puntland iyo Shabeellaha Dhexe.
Maalmahan waxaa dhacaya qeybo ka mid ah dalkeena fatahaado iyo duufaano xooggan, kuwaasoo geystay dhimasho, dhaawac iyo barakac iyo burbur hantiyeed intaba. Jaamacadda Muqdisho waxa ay ka tacsiyeynaysaa dhammaan dhibaatada ka dhalatay musiibadaas. Ilaahayna waxay ka baryaysaa inuu u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna uu caafiyo, hantidii ku baaba'dana uu ka siiyo sabar beddel khayr leh. Jaamacadda Muqdisho sidii loogu bartay, iyadoo kaashanaysa maamulkeeda, macallimiinteeda, ardaydeeda dhigata jaamacadda iyo kuwa ka qalinjibiyaba, shaqaalaheeda iyo saaxiibadeeda, waxa ay la garab istaagaysaa dadkeeda wixii karaankeeda ah oo hiil iyo hooba leh. Baaq. Jaamacadda Muqdisho waxay ugu baaqaysaa dhammaan inta uu Ilaahay wax siiyey iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay si gacan furan oo deg deg ah ay uga qayb qaataan gurmadka iyo badbaadinta walaalahooda ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii ka dhacay Puntland iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale jaamacadda waxay ugu baaqaysaa guud ahaan bulshada caalamka iyo gaar ahaan hay'adaha samafalka inay u gurmadaan dadka dhibaataysan. Ugu dambeyn, Jaamacadda Muqdisho waxay Ilaahay ka baryaysaa inuu dhibka ka dulqaado guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka ku waxyeeloobay daadadka iyo duufaanada ku dhuftay Shabeellada Dhexe iyo Puntland.
Kulanka oo qadka taleefonka uu kaga qaybgalay gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo dhankiisa muujiyay dareenka uu ka qabo dhibaatadii rabaaniga ahayd ee ku dhacday shacabka degan deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay ee Puntland, ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay Doctor Maxamuud Ciise Liibaan oo ah madaxa xiriirka dibadda ee Jaamacadda Muqdisho, ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka degdega ee jaamacadda. Waxaana doctoorku ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo ardayda jaamacadda in kaalintooda ay ka qaataan barnaamijka dhaqaalaha loogu ururinayo dadka ku ceertoobay daadadka. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland waa musharax Cali Xaaji Warsame ayaa waxa uu ka degay madaarka magaalada Boosaaso. Maxamed Deeq Cabdallah ayaa warkan ka soo diray magaalada Boosaaso.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Xaaji Warsame, isagoo kasoo kici timay waddanka dibaddiisa. Waxaanuu socdaallo kala duwan kusoo maray dalalka gobolka qaarkood oo uu kula kulmay jaaliyadda reer Puntland. Boqolaal dadweyne oo isugu jiray waxgarad, dhalinyaro, cuqaal, culmaawdiin, ganacsato ayaa musharax Cali Xaaji Warsame kusoo dhoweeyey madaarka Boosaaso, waxaana halkaas ku salaamay dhammaanba dadkii kasoo qaybgalay soo dhoweyntiisa. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen shacbiga isugu yimid garoonka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa wakhtigaan oo wakhti kulul ah, duruufuhuna adag yihiin, inay halkaan igu soo dhoweeyeen, ayagoo runtii igeliya rajo weyn oo ah inaannu wada soconno dareenkayagu. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dumarka, culimmada, bahda saxaafadda iyo dhammaan dadkii isku soo dubariday soo dhowayntan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga barya inuu ka abaalmariyo.
Musharaxa ayaa docda kale waxa uu ka tacsiyeeyey dhacdadii duufaanta ee waxyeelaysa dhul badan oo ku yaala miyiga Puntland, wuxuuna baaq u diray beesha caalamka.
Sidaad la socotaan, Puntland maanta waxay maraysaa duruuf adag, duruuftaasoo ka timid dabaylihii xoogga lahaa ee ku dhuftay. Dad fara badan baa dhintay, dad fara badan baa dhaawaca, dhul badan baa burburay, dhaqaalihii waddanka iyo jeedkii baa kala go'ay. Waxaa la waayay xoolo fara badan, dad fara badan baa ilaa maanta war laga hayn. Dadkii kalluumaysatada ahaa oo xeebaha ka shaqaysan jiray baa waxoodii waayey. Dhaawaca iyo dhimashadu waa badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa adduun weynaha oo igu horrayso in alla inta danaynaysa inay Puntland nabad iyo nolol ku waarto, dadka ay ugu horreeyaan Dadka reer Boosaaso oo runtii door weyn ku lahaa horumarka dalkan iyo dadkan, ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, inay kala qayb qaataan Puntland duruufta adag ee maanta haysa, inay u soo gurmadaan, gurmadkaasna ay u mariyaan cidda dadku ay hawsha ku og yihiin, ay ugu horrayso culimmada iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo hay'adda Hadma ee musiibooyinka. Waxaanan runtii doonayaa in juhdigeenna iyo dadaalkeenna loo leexiyo sidii aynu musiibadaas iyo dhibka uga fakan lahayn.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo ku yimid duulimaadka shirkadda African Airways oo dib uga howlbilowday deegaanada Puntland maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa loo gelbiyey hoyga uu ka degay magaalada Boosaaso, iyadoo ay la socdeen gaadiid fara badan iyo taageerayaashiisa. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gabalax oo isaguna u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kalena maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo oo taageerayaashiisu markaasi ay halkaasi ugu tageen. Waa kan wariyaha Somali Channel Maxamed Xuseen Xirsi oo Gaalkacyo warbixintan ka soo diray.
Musharax Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ee Cabdullaahi Yusuf Airport, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay dad aad u fara badan oo isugu jiray odayaal, dhallinyaro, ardayda, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Musharax Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax ayaa marka uu diyaaradda ka soo degay waxa uu mid mid u qacan qaaday dadkii soo dhoweeyey. Musharax Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax ayaa aeroboorka Gaalkacyo kula hadlay dadkii soo dhoweeyey, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweyntooda.
Bismi illah, alxamdulilah, wabacd. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalaha lagu soo dhoweeyey halkan maantay, aad baan idinku mahadinaynaa. Ma aha markii ugu horraysay, horey baad noogu samayseen, haddana waa noo samayseen. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinaynaa. Dalku hadde wuxuu ku jiraa xaalad iska kulul oo waa la socotaan dabaylihii iyo wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday. Haddee siyaasaddii waxyaabaa laga hadli maayo. Waxaan leenahay xaalad gurmada oo dadkeena ka dhibaatoobay loogu gurmanahayo baannu dalbaynaa, ayadaannu codsanaynaa in dhibaatada la ysaga gurmado oo gacan la siiyo walaalaheen meelaha ku cadilan oo si muuqata loogu istaago baannu codsanaynaa. Meesha wax ka dhaceenna la aado oo la tago.
Soo dhowayntan iyo kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey, Ilaahay idankii, Ilaahay qofkii khayr ku jiro nooga dooro. Ilaahay idankii, Ilaahay uu nooga dooro. Dad badan baa waxay leeyihiin murashaxiinta Mudug waa tiro badan yihiin. Ma tiro badna. Murashaxiinta Mudug ma tala la'a, ma tala la'a, talala'aan ma socdaan. Inta maalmaha ay la joogaan ayay dhammaantood isu imaan doonaan oo talooyin macnale ay gaari doonaan oo ay la gaaraan murashaxiinta dambeeta oo kala jira deegaanada kale ee Puntland. Waxaan rajaynaynaa khayr, isbeddel khayr leen rajaynaynaa oon dhibaato lahayn.
Soo dhoweyn kadib, musharax Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Gablax waxa uu booqday Islaam Bashiir Islaam Cabdille. Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Mid ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo isagoo kusii jeeda dhinaca iyo wadankaasi Kenya. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Gaalkacyo waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxtinimada dowladda Puntland ayaa maanta waxa uu ka bixi timay garoonka diyaaradaha ee Cabdullaahi Yuusuf Airport ee magaalada Gaalkacyo. Musharaxa Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa intuusan garoonka ka duulin waxa uu ka warbixiyey safarkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaka waxaan ka dhoofayaa magaalada Gaalkacyood anigoo tegi doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeedada u weyn oo tagaya waxaa weeye, waddankeena waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn runtii, dad badan saamaysay, dad badan ay ku dhinteen, dad badan ay ku xoola beeleen, dad badan ay ku hoy beeleen, sidaan marar badan ku celceliyey. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in loo qumo, loo istaago, qofkii isagu dhaqaale ku bixin kara uu ku bixiyo, qofkii marka xooggiisa ku dari karaan isna xooggiisa uu ku daro. Anigu waxaan go'aan ku gaaray marka wixii hadda dhaqaalaha oo aan ku biirin karo oo ku biirin doonaa insha Allahu, waana ballan qaaday dadkii ku habboona ayaan ku aadinaynaa. Waxaan sidoo kale aan aad isugu taxallujinayaa in aan labada beri, saddexda beri oo soo socota, beesha caalamka Saaxiibada aan ku leenahay, ha noqdaan dadka donoriska oo jooga Nairobi, ha noqdaan hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya qaabilsan, ha noqoto saxaafadda caalamka, beesha caalamka ee badi saldhigoodu yahay Nairobi, in aan labada beri iyo saddexda beri oo soo socota aan hawshaas u qumo, u istaago, qayladhaantaas aan geeyo, si markaasi dadkaas dhibaataysan oo walaalaheena runtii dhibaatada Ilaahay yani Ilaahay ha ka fiiday loola qaybsado dhibta ka jirta. Marka ujeeddadaan u baxayaa waa intaa weeye. Maalinta Arbacada ayaa insha Allah soo laabanaya. Hawsha aan u baxayaana hawshaas weeye, wax kaloo iigu helayaa ma jiraan.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Mudug ee magaalada.
Waddanka Sweden waxaa markaasi soo dhoweyn iyo garab istaag xaflad loogu talagalay loogu qabtay musharaxa xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Maxamed Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaana halkaasi isugu yimid qeybo kala duwan oo markaasi taageerayay in uu ku guuleysto xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland. Waa kan Cabdirasaaq Bulqaas oo warkan nooga soo diray waddanka Sweden.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa waxqabadkii uu ballan qaaday inuu kaga dhabeeyo.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa nidaamka asxaabta buu hirgelin doonaa insha Allah.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa xaquuqda gabdhaha reer Puntland buu soo celinaya, xaqooda siinaya.
Cabdiweli waxaan ku taageerayaa jiilka anii leeg ayuu siinayaa waxbarasho free ah.
Halkudhegyadan iyo kuwo kaleba waxa ay ka marakacayaan sababta keentay in intan oo ummad ah inta meel ay isugu yimaadaan ay si midaysan taageeradooda ugu muujiyaan musharaxa xilka madaxtinimada Puntland ee sannada 2014-ka Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafladan taageerada loogu muujinayo musharax Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka dhacday magaalada xudunta u ah dalkani Sweden ee Stockholm ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan oo isugu jiray waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo haween. Waxaana kulan wadareedkan ugu horeyn ka hadlay nabadoon Cabdirasaaq Sheekh Axmed.
Waxaan ku soo goynayaa hadalkaygii musharaxiinta dhammaantood iyagoo isku duuban oo uu ku jira madaxweyne Faroole inayan noqon dimuqraadiyaddii Afrika. Anigu haddaana soo bixin waxba kama jiraan inayan noqon. Waxaa weeye haddii la tartamo nin baa hadhaya, nina waa soo baxay. Waxaan dhammaantiin idinka codsanaynaa cidda aad u tartamaysaan waa annaga, waa dadka Soomaaliyeed weeye. Waxaad yeeshaan ninkii soo baxa oo doorashadaa ku soo baxa intiina kalena inaad gacan siisaan, aqoonsataanna, gacanna ku siisaan. Sidaasaan annaguna ku nabadgelaynaa, idinkana aanu idinku bogaadinaynaa.
Injineer Maxamed Saalax oo ka mid ah waxgaradkii goobta lagu casumay ee ka hadlay ayaa musharax Cabdiweli Cali Gaas waxa uu ku ammaanay sida ay uga go'an tahay in dalkiisa iyo dadkiisa uu wax u qabto.
Isagoo haysta nolol fiican iyo darajo haysta oo brofessor oo jaamacad wax ka dhigaya ayuu ugu laabtay Soomaaliya khatartaas iyo markaa heerkaa maraysa. Dowladda maanta federaalka jidhana fadli weyn buu ku leeyahay iyo mataqaana maarata. Marka haddii ay dalka iyo ummadda iyo khayr u tahay, isagana khayr u tahayna, Ilaahay maarata Ilaahay inuu mataqaana ku guulaysiiyo.
Xafladan si gaara dadkii loogu casumay ee masaafada dheer ka soo socdaalay waxaa ka mid ahaa abwaanka da'da yar ee Soomaalida UK, abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ahna abwaankii sameeyey midhaha heesta Soo Tuur Codkaaga oo Cabdiweli ku taageer.
Anigoo ku hadlaya magaca halabuurka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, gaar ahaana tiimkan isbeddeldoonka la baxay ee u kaambeyngareynaya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Runtii barnaamijkeennani waa barnaamij isbeddeldoona.
Ugu dambeyntii xafladan oo uu xiriirinayay Siciid Nuur Qaas ayaa waxaa mikrofoonka uu ku soo dhoweeyey
Waana Hodan Cilmi Shire oo halkan tix nooga soo jeedi doonta. Soo dhowow.
Marka hore salaan diiran oo doorka wada gaarta. Marka xiga, aqoon-yahan dal jecel iyo daacad baa yimiye, nin daneeya shacabkoo dumoodaas ka wada keena. Aqoon durugsan iyo hoggaan dabacsan buu deeq ku leeyahaye, dalabkii Ilaah soo diraa dayrka kuu yimiye, Cabdiweli dadaal buu hayaa ee doorka waa isaga.
Isku soo wada duuba, waxaa xusid mudan in dhammaan dadkii xafladan ka hadlay ay ka tacsiyadeeyeen dadkii ku dhintay masiibadii rabbaaniga ahayd ee duufaanta 3 ee ku dhufatay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Cabdirasaaq Bulqaas, Somali Channel, magaalada Stockholm, Sweden.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan deegaanka Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa u mahad celiyey maxkamadda qaabkii u xukuntay dhul markaasi muran badan ka taagnaa oo laisku haystay oo deegaankaasi ku yaalay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Waxgaradkani ku dhaqan degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga warbixiyeen heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dhulal la isku haystay oo ku yaala deegaankaasi. Waxayna waxgaradkani sheegeen in si cadaalada ay maxkamaddu u xukmisay dhulka ku yaala degmada Kaxda. Waa kuwan qaar ka mid a waxgaradkii saxaafadda la hadlay.
Waxaan ka mid ahay dhaxaltooyda heer Cumar Aadan. Waxaan kuu sheegaa dhulkan muddo badan dacwadiisa waa socotay ilaa 4 sano. Intaas ay socotayna ilaa gobolka marka waa isku tagan waqtiga shabaabka dhulku waa xukunaay usoo xukuman aa nimanka shabaab farahooda ka baxday. Kadib ay dhulka abirteen. Dhulkii saas aan taaka noolaga saaray dacwadii oo muga hore Macali Cabdi dhulka inuu ugeybi raba waa u geybi waay. Cadiyaa kasoo horjeesatay, waa isdacweyn, waa is intaan dacwaa noo socotay, dacwada noo socotay. Ilaahay amarkiisa waa ku guulaysanay, waa helnan dhulkaayni. Kuwa hadda dhex fadhaana waa dad mugaas nijaas ku ilma dhalooyo. Dhulkaayna xaaraantay gateen, dhulka dhaxaltooyo waaye, dhaxalay leeyihiin, uyaka dhaxlayn oo leeyihiin. Dhulka uma diidan beriga diyaar waxaa oloonahay dhaxalkoodii. Dhulkan dowladdaa soo celisa, qarankaa soo celiyey, waa noola gurmaday. Inaan maahan boob ou jiraa la ogaaday, dhulka gacantaa inuu ku jiraa. Berigana waxaa diyaar u nahay cidda dhaxalna weli inay waxeeda qaadato aa diyaar u nahay. Nimanka shaydaanta oo meeshan ka hadashane waa nin dhulkaayna la wada siiyo Macali Cabdillah ka mida.
Dowladda u mahad celaynaa inay dhulkaas garab nagu siisay intaasoo sanana xoogna warhaas qabiil ahaan leen dhulkaa inaan leenahay nin moog ma jirto. Inta Kaxda joogtaa og, ninkay warsadaa la ogtahay waa dhul heer Cumar Aadanaa la yidhaha. Dowladda mahadna siisa, waa umahad celaynaa. Inta garab nagu siisana waa umahad celaynaa. Kheyr Allah siiyo. Dhaxaltooyo waayo dhulkaas. Annaga kuba hadda dhex fadhaan dhaxal nagu male, naagayaa bar isaga celini waayni. Waa ogyihiin dhulkaa ina sooyintahayna ninka saqiir waa yeel kabiira og. Haddana kuwa xalay ka warrameen waa munaafaq, waa laaluush qaate, nin wax moogna kuma jiro. Annaga dowladda umahad celino garab nagu siisa masaakiin oo macnaha dowladda garab u siisa oo garab siisa oo la dhacayo xoog looga hastiyaana.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenkii degmada Dharkinley Yuusuf Kabaale shir jaraa'id oo uu qabtay ayaa waxa uu ku beeniyey warar ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta oo ku saabsan inuu u kala xagliyey dad isku haystay dhul ku yaala qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay inuusan wax luga ku lahayn dhulka lagu eedeeyey, islamarkaana ay dadkii dhulkaasi isku haystay maxkamaddu kala xukmisay. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Somaliland in markaasi ay dhexdhexaad u noqoto warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Somaliland, iyagoo markaasi ka cabanayay aflagaado ay sheegeen in looga geysto qaar ka mid a idaacadahaasi. Waa kan Cumar Serbiya oo Hargeysa warbixintan ka soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeeday inay dhexdhexaad ka noqoto tabinta wararka ka baxa warbaahinta dowladda, sida uu sheegayo xogayaha guud ee xisbiga Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade.
Waxaanu aad iyo aada uga xunnahay in ninka maamuuska saddexaad ka ah dalka oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro habeen walba dhaleecayn TV-gii qaranka ee ummaddu ay wada lahayd iyo waxaanu odhan iyo waxaanu sheegin iyo idaacaddii laga sheegay oo xukuumaddii ay ka sheegayso. Aad iyo aad baan uga xunnahay in TV-gii qaranka iyo idaacaddii qaranka, madaxdii qaranka ee maamuuska qaran lahayd qaar ka mida lagu caayo. Aad iyo aad baan uga xunnahay iyadoo been abuur la samaynayo. Waxaananu leenahay xukuumaddu arrintaasi waa inay si degdega tallaabo uga qaadaa oo ay joojisaa aflagaadada iyo waxa aanu geyin ee guddoomiyaha golaha wakiilada laga sii daynayo maalin walba.
Dr Maxamed Cismaan Fadal oo ah guddoomiyaha guddi labada xisbi mucaarid ee Somaliland u igmadeen qabanqaabada shir ay ugu yeedheen talo qaran ayaa isna asxaabta mucaaridka ka difaacay inay wadaan qorshe lagu wiiqayo Jiritaanka Somaliland.
Horaan ugu sheegnay dadka, shirbeeleed ma qabanayno, ma geyno, ma rabno, danta ummadda maaha, taayada maaha, weligayo maanaan qaban. Wixii qaban jiray iyo wixii jeclaan jirayba waa la yaqaanaa. Horta taa intaasaan ka odhanayaa. Marka taana anu waxaan odhanayaa sidaa ha la yeelo. Waxaan waa tabaruc weeyaan. Lacag dowladeedna ma qaataan, lacag shacabna ma qaataan. Waxaa habkaa dimuqraadiga ah ee loo sameeyey mucaaradad sharci ah oo wax toosisa, oo haddii beydmaayo dowladda toosisa, oo dalka wixii ka khaldan iyo mustaqbalkiisa iyo himiladiisa ilaalisa.
Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Idaacaddii ugu horeysay ee nooceeda ah oo loogu talagalay in laga baahiyo Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka ayaa waxaa laga furay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorame.
Wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay magaaladan Boorame, xarunta gobolka Awdal, ka hirgelisay idaacad FM ah oo baahinaysa Qur-aanka Kariimka oo keliya. Madashii furitaanka idaacaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol, cuqaal, salaadiin iyo madax ka socotay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Jibriil Yuusuf, iyo Qadar Cakule oo ku hadlaya afka waaxda idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxayna falanqeeyeen idaacaddan cusub ee FM-ta ee markii ugu horeysay laga hirgeliyey gudaha magaaladan Boorama.
Anigu ogaalkii dalka Sacuudi Arabiyan ku ogahay, dalkaas unbaanan ku ogahay idaacad dowladeed oo Qur-aanka Kariimka u gaara. In wadankii labaad waddankani noqdana sharaf bay mujtamaca reer Somaliland u tahay. Diin jacayl iyo dhaqan jacayl iyo Islaam jacayl ayay sumad u tahay iyo nabad jacayl. Intaa waxaa ii dheer, idaacadda mararka qaar bay dadku isweydiiyaan, wax ka bedelan ma laha mawjadii laga dhegaysanayay Hargeysa oo ah FM ta haddaad gaari wadato iyo haddaad mobilka geenaysaba, 88.6, oo runtii Burco, Hargeysa iyo Boorame mana isbedeli doonto gobolada kale haddii alale marka la gaarsiiyana.
Alxamdulilah, Ilaahay una fududeeyey, waa taa maanta inoo furtay.
Salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madashan ka soo qayb gashay ayaa iyaguna waxay u mahadceliyeen wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxayna bulshada gobolkan ku dhaqan ku baraarujiyeen inay ku xirmaan idaacaddaasi baahin doonta Qur-aanka Kariimka. Duqa degmadan Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdo Axmed Aayar, oo gabagabadii madashan ka hadlay ayaa waxa ay ku baraarujiyeen horumarka ay samaysay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, iyagoo ku ammaanay idaacaddan cusub ee FM-ta ee laga furay gudaha magaaladan Boorama.
Waan dareemi karaynaa qiimaha ay u leedahay bulshada marka aynu Qur-aanka Kariimka aynu ka hadlayno.
Si kastaba haatee, idaacaddan ayaa dhegaystayaasheeda kaga faa'iidaysan doonaan culuumta diinta Islaamka, islamarkaana hirgelinteedu waxay tahay idaacaddii ugu horeysay oo nooceeda ah oo baahin doonta Qur-aanka Kariimka oo laga furo gudaha magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Shirkadda isgaarsiinta Golis oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala wadanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay faahfaahin ka bixiyeen qaabkii ay uga qayb qaateen gurmadkii kala duwanaa ee lagu samata bixinaya dadkii masiibooyinka duufaanadu ku dhufteen ee qeybo kamid a gobolada waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa warkan kasoo diray magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalintii ay ka geysteen gurmadka loo sameynayo dadka naf iyo maalba ku waayey duufaantii iyo roobkii iswatay ee saameynta ku yeeshay dhul badan oo ku yaala miyiga Puntland. Siciid Aadan Axmed, maaraya ku-xigeenka shirkadda Golis Telecom Soomaaliya, oo goreyn shirkan ka hadlay ayaa ka tacsiyey dhacdadaasi, sheegayna in shirkaddu ay wadi doonto dadaalka ay ku jirto garabgalka dadkaasi.
Halkaan uga tacsiyeynaynaa dadkii dhibtu kusoo gaartay musiibadii dabaylaha duufaanta ahayd oo ku timi qadar Rabbi. Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaanna dadka reer Puntland. Si khaasa waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii arrinta musiibadaasi ay ku timi ehelkooda. Waxaan leenahay musiibadaasi waxay ahayd wax ku yimi qadar Rabbi. Waxay u baahan tahay wax kasta oo yimaada oo qadar Rabbi ku yimaada dadku in loo sabro. Shirkadda Goolisna runtii waxay mar walba ay u taagan tahay inay dadka wixii ay u qaban kadho oo karaankeeda ay u qabato.
Faarax Xaaji Mire, hogaanka xiriirka dadweynaha shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya, ayaa sheegay in shirkaddu ay dadaal badan u gashay sidii ay gacan uga geysan lahayd taakulaynta dadkaasi, isagoo xusay in haatan shirkadda Golis mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ay socdaal ku aadeen dhulka ay dhibaatadaasi ka dhacday.
Shirkadda Golisna waxay mar labaad uga tacsiyeynaysaa dadkii dhibaatada ku dhacday inay ku sabraan. Shirkadda Golis waxay ka mid ahayd shirkadihii markii u horreysaba ka qayb qaatay, maadaama ay ahayd dadka ugu xoogaalsan oo goobjoogba ka ah wixii meesha ka dhacayay. Shaqaalo tiro badan oo shirkadda ayaa goobjoog ka ahaa, qaybtood shaqaalaha ka midana dadkii dhibaatada kasoo gaartay bay ka mid ahaayeen. Shirkaddu waxay ka mid ahayd marka shirkadii u horreeya ka qayb qaatay. Sidoo kale shirkaddu waxay abaabushay oo hormuud ka ahayd in laga qayb qaato. Waxay shirkaddu dirtay wafti ballaaran oo ay mas-uuliyiin sarsaro shirkadda ka mid ahay horkacayaan, oo ay ka mid la socdaan culimaauddiin, aqoon-yahano iyo ganacsato iyo meediyadaba ayay shirkaddu hormuud ka noqotay oo u diyaarisay gaadiidkii iyo agabkii meesha laga ambabixi lahaa. Sidoo kale shirkaddu waxay markii u horreysay dadweynaha gaarsiisay fariin dowladda Puntland usoo gudbisay, fariintaasoo ka tarjumaysa digniin looga digayo roobab lixaadle iyo dabaylo inay soo socdaan. Shirkaddu waxay mar labaad haddana gaarsiisay dadweynaha Puntland oo haysta macaamiish, dhammaan macaamiisha shirkadda Golis, fariin ka tarjumaysa inay ka qayb qaataan. Welina shirkaddu waxay u taagan tahay oo u heelan tahay inay ka qayb qaadato gurmadka ilaa iyo meesha ugu dambaysa.
Faarax Xaaji Mire ayaa xusay in dhulka roobabka iyo duufaantu ay saameynta ku yeesheen ay hakad gashay isgaarsiinta wakhti kooban, balse haatan dib loo soo wada celiyey adeega isgaarsiineed ee dhulkaasi.
Dhammaan xarumaha isgaarsiinta kulligood saameyn baa waxa ku yeelatay dabaylihii. Qayb ka mid a roobabkii baa gudaha u galay oo qalabkii damiyey, qaybna waxaa wareegay qalabkii meesha saaraa, qaybtoodna qalabkii waa burburayba intooda qayb ka mid ah. Dhammaan shirkaddu dib bay isu wada kicisay, kullina way wada shaqaynayaan hadda, Ilaahay mahadiis, waana adeegyada hadda howlaha socda lagu gurmaday.
Faarax Xaaji Mire ayaa xusay in shirkaddu ay si deg dega uga jawaabtay markay dhacdadaasi dhacday, ayna tilmaam u dirtay deegaanada ay dhibaatadu ka dhacday. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay maamulka deegaanka Gabiley, gaar ahaan dowladda hoose, ay ku mashquulsanaayeen sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen bilicda deegaankaasi Gabiley, ayaa maanta waxaa halkaasi ka bilowday burburinta goobaha sharci darrada ah iyo weliba dhismayaasha kala duwan ee lasoo geliyo wadooyinka. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Gabiley waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warkan halkaa kasoo diray.
Maamulka dowladda hoose degmada Gebile oo harkacayaan xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar iyo xubno ka mida golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta wada banayn ka sameeyey xaafado ka mida magaalada Gabiley oo ay ka qaadeen ooda iyo geedo iyo weliba guryaha soo galay wadada, iyagoo u adeegsanaya cagaf nooca sheewalka ah oo ay dowladda hoose Gabiley soo iibisay dhowaan. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo wada banayntaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu noo soo baxnay sidii aanu magaalada Gabiley lafteeda aanu ugu bannayn lahayn waddooyinka xidhan ee maanta magaalada Gabiley la waayey meel meyd laga saaro, waayo haddii waana ku baxay geedka la yidhaha garanwaaga oo magaalada Gabileedii qabsaday, dadkii magaalada deganaana ay maanta masas iyo bahalagaleen ay geedigu noqdeen. Waxaanu ugu talagalnay cagafta ay dawladda hoose leedahay inaannu ku bannayno dhammaan jidadka xidhan ee magaalada Gabiley.
Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey biyo ay keeneen roobabkii dhowaan da'ay oo dhex jiifa wadooyinka waaweyn ee suuqa bartankiisa.
Iskarogooyinkii baanu haysanaa. Nimcada Ilaahay baa keena, waa nimco Ilaahay keenay. Kolba meel baanu wadnaa, waannu soo gaadhaynaa halkii biyo fadhiyaan, waannu buuxin doonnaa. Cagaftii noo simaysana waannu haysannaa. Annagaa ka shaqaynaynaa caafimaadka dadkayga, annagaa ka shaqaynaynaa, annagay noo doorteen, annaga ayaa hiil iyo hooba u garab taagan. Saarna waxa weeyaan waddooyinkii oo magaalada wada xidhnaa oo laguda xidhay oodo, guri qurux badan oo ood iyo bacmel isu qabsatay ayaa horta maanta kala saaraynaa. Ilamaa iyo inta aanu magaalada seked seked u mari doonno ka dhammaystirayna waanu wadaynaa, kamana istaagayno. Mid baan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay oodda nin kastooba ninka meel wax ka sii dhistay waddo deganow, Iska sii bannee, iminka sii bannee, ka dayr soo dhex galayow ee waddada sharci darra ku soo galayow, dumis baannu ku qoraynaa, waannu kaa duminaynaa. Waxaannu ku leenahay ummadda reer Gabiley wadda ay marto u bannee.
Cabdirasaaq Axmed ee Alilka Case, telefishanka caalamiga Somali Channel, Gabiley.
Dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa maanta waxa ay soo xirtay munaasabad tirikoob ahayd oo uga soconaya halkaasi saddex degmo oo kale ah degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo deegaanka Dahar. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybahaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa haddaba warbixintan inooga soo diray deegaanka Badhan wariyaha Somali Channel Siciid Cabdullaahi Tiij.
Xafiiska dowladda hoose ee degmada Badhan ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu soo xirayo islamarkaana loogu mahadnaqayo shaqaalihii sida geesinimada lahayd uga soo shaqeeya Baran, Dhahar, Xingalool, Laasqoray iyo deegaanada hoos yimaada. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay maayirka degmada Badhan iyo iskuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka.
Yimi tiimamkii ka shaqeygelayay gobolka Baran iyo nawaaxigiisa way soo xiroodeen saaka. Inkasta oo maalmuhu ku yaraayeen, haddana shaqo badan bay qabteen.
Waxa weeyaan taariikhdu maanta 14 oo maalintii sagaalaad inoo ah in shaqadeenu inoogu ekeyd 13-kii bisha maalintii sideedaad. Shaqadan aynu kasoo bilownay 5-tii bishii 11aad 2013-ka. Tiimka Dhahar u baxay shan buu ahaa, tiimka Xingalool u baxay shan buu ahaa, tiimka Hadaftimo shan buu ahaa, Laasqoray shan baa u baxay. Miyiga Mirci iyo Geelweytona waxaa u baxay shan. Baranna waxaa ka shaqeynayay laba tiim oo min sideeda, 16 qof. Guud ahaan shaqaaluhu wuxuu ahaa 41-ga. Iyana waxaa meesha ku jiray oo aan ka maqnayn shaqaale guidance ah oo kordhis ahaa aanu ku darnay tiimamka. Shaqadii waktigii loogu talagalay iyadoo uu ku yaraa waktigu, haddana dee dadaalay sameeyeen shaqaaluhu ayaanu kaga guddoomeynaa haddeer tiimamkii meelaha fogfog ka yimid sida Dhahar iyo Xingalo oonu Baran ku dhammaystirano ayaan waxaanu geysanaynaa xafiiskii Hargeysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay mas-uuliyiintii tiimamka degmooyinka oo ka warbixiyey shaqadooda.
Maayarka degmada Badhan Cabdalle Maxamuud Cabdi Faatax, maayar ku-xigeenka, isuduwaha saddexda degmo Cumar Cabdulaahi, anoo ku hadlaya magaca supervisorka ka howlgalay degmada Badhan.
Degmooyinka Sanaag Bari, waxaan ahay tiimkii degmada Dhahareed. Waanu soo shaqeynay, shaqadii si wacan baan usoo qabanay, wax dhibaataana kalama aana kulmin.
Waxayna si toosa agabkii iyo warqadihii ugu wareejiyeen isku dawaha gobolka Cumar Cabdilaahi oo ka guddoomay. Munaasabadan ayaa waxaa si toosa usoo xiray maayir ku-xigeenka degmada Badhan Cawil Maxamuud Jaamac.
Aad baan u salaamayaa sida waajibka ay shaqadooda usoo guteen, inkastoo ay iska jireen roobabkii iyo duufaanadii dhacay oo hawlihii loo baahnaa qayb saddex xanibeba, sida Laasqoray oo kale oo weli shaqadii rabay qaybtada xanibatooda roobkaas ay xanibeen, haddana aad bay ugu mahadsan yihiin sida hagar la-aanta ay ugu soo shaqeeyeen.
Saciid Cabdilaahi Tiib, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Guddiga Daryeel Khaatumo ayaa maanta waxa uu dhaqaale ku wareejiyey guddi loogu talagalay inay tabarucaadda u aruuriyaan dhinaca iyo gobolka Sool, iyadoo loogu talagalay tabarucaadaasi in la gaarsiiyo dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay ee degan xeebaha kala duwan ee deegaanada Puntland. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Laascaanood Cabdikariin Olol ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Deeqdani ayaa waxaa ku deeqay ururka haweenka ee Khaatumo Daryeel ee magaalada Laascanood, oo kuwaasoo ugu talagalay inay la gaadhsiiyo dadkii duufaanada xeebaha gobolka Bari iyo Nugaala ay ku soo gaadhay, iyagoona ku wareejiyay guddida tabarucaadka oo olole ballaadhan ugu jira sida shacabka magaalada Laascanood ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale haweenkaasi ayaa waxay tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay halkaasi, waxayna sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan ayna horey ugu direen dhaqaalo noocan oo kale ah, iyagoona ugu baaqay haweenka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaataan tabarucaadkaasi oo gebagaba ku jira lana gudbin doono. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay mid ka mid a ururka Daryeel Khaatumo.
Waxaa isugu yimi culimada sharafta leh, guddida iyo gabdhaha gobolka Sool ee Daryeel. Waxaanu isugu nimi murugo inaanu la qaybsano iyo dhibaatada dadkayaga, deriskayaga, walaalahayo islaamka ah ee dhibaatada ku dhacday roobabka dabaylaha iyo mashaakilada leh ay u geysteen dad iyo dunyaba.
Inaanu ka tacsiyayno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, annagoo aada iyo aada uga tiiraanyeysan. Tacsi baanu gaadhsiinaynaa intii ka baxday dad iyo dunyana Ilaahay ha ka cawilo, inta joogtana Ilaahay naxariistiisa ha ugu roonaado, ummadana Ilaahay ha u sikhiro. Annaguna waxa weeyaan dadkaa tacsida dee u yimi baanu nahay ee dumarka ururka Daryeel.
Waxaanu nahay gabdhihii Sool ahayn oo nahay gabdho Khaatuma ah idinku hooseeyey intii tamartooda iyaguna shaqaynaya, iyagoo xoolaha sida Cali baa sheegay Cabdixaashi badhna la dhiibay, haddana wixii aanu dhiibay awsidna aanu idiin dhiibayno, wixii la yidhahdo gurana aanu gurayno, walaalaheen aan dhibaatada iyo la qaybsanno iyo waxa gaadhay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii ka dhintay eedada in Ilaahay ka cawilo, wixii noola Ilaahay muslimkiisa u sakhiro, gaaliyo islaamba sakhiraadu meel walba waa ku jirtaaye.
Gargaarka iyo dhibaatada ka dhacday bari dumarkuna dee waa la ogyahay, waa u mudan yihiin dadka si kastaba. Talabaad waxaan leeyahay gabdhuhu waxay aaminsan yihiin ku adkaysta. Khaatumana waxay noqotay abtirsiin uu isku garto Dhulbahanti. Beriga hore waxaa la isku garan jiray saalixiyaan ah. Saalixiya haddii aan tiraahdid meel kaba joog inaad Dhulbahanto tahay baa la garan jiray. Haddee saalixiyadii waa sii dabar go-asa oo qolo kalea ka bedeshay. Waxaan isku garanaa waa Khaatumo, wax kastaba ha aaminsanaado.
Maasha Allah, khayr Allah.
Waxaanu ku wareejinaynaa hanti tabarucaad ah oo dhan $1000.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allah idin barakeeyo, jazaaka Allahu khayr jazaa.
Waxaanu aada iyo aada uga tiiraanyeysannahay iyadoo Ilaahay keenay Rabbi subxaanahu watacaala in looga samraa ay waajib tahay, oo aan Ilaahay wax ka amar qaata mooyaane wax kale imaanin, oo Ilaahay waxba dhinac ka soo marin subxaanahu watacaala.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laas.
Wasiiro ka tirsan Somaliland ayaa maanta waxay ka qayb galeen munaasabad xarigga looga jarayay hoteel cusub oo uu halkaasi ka hirgeliyay orodyahanka caanka ah ee Jaamac Karaaciin, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen qeybaha bulshada ee ku dhaqan deegaanka Caynaba. Wariyaha Somali Channel Barwaaqo Aadan oo howl shaqo u joogta deegaankaasi ayaa warkan halkaa inooga soo dirtay.
Soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey waftigan wasiirada ayaa ahayd mid ay si weyn ugu diyaar garoobeen bulshaweynta ku dhaqan guud ahaanba gobolkani Saraar, waxaana wasiiradani lagaga hortagay duuleedka magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar, waxaana galbis iyo damaashaad kadib lagu keenay hoteelka caalamiga Isha Caynaba, kaasoo wasiiradani u socdeen furitaankiisa, waxaanay si rasmiya xadhiga uga jareen hoteelkani oo uu hirgelinayay dhismihiisa orodyahanka caanka ee reer Somaliland Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Nasasho iyo qada sharaf kadib waxaa munaasabad si mug iyo miisaan leh loo soo agaasimay lagu qabtay isla hoteelkani Isha Caynaba. Xafladan ay kasoo qayb galeen wasiirada wasaaradaha beeraha, ciyaaraha, salaadiin, cuqaal, ururada Now Hiddo, shirkadaha Beder, Baraka Construction Company, Talasoo, maamulka heer gobol, heer degmo, marti sharaf kale oo ka socotay gobolada dalkani Somaliland, kiilaha hoteelkan iyo weliba jilayaasha caanka ee reer Somaliland Sooraan iyo Ciise Jawaan. Madashana oo ay ka hadleen wasiiro, salaadiin, madax dhaqameed, maamulka heer gobol, heer degmo iyo marti sharaf kale ayaa dhammaanba hadaladoodu isugu soo biyodhacayeen ammaan, duco iyo dardaaran.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqaynaa milkiilaha hudheelkan inoo dhisay. Reer Caynabuuna ma dhisin, Somaliland oo dhan buu dhisay, ummaddu u dhisay. Hudheelkan cid kasta oo halkaa maraysa, gaal iyo muslimba, wuu u baahan yahay.
Sida ay u horumariyaan ama ay u muujiyaan horumarkiisa, nabadgelyadiisa iyo dhaqaalihiisa, sida loo muujiyo ayay ku xidhantay.
Hudheel aada u qurux badanna waa laga sameeyey.
Inaad ku sarrifto ayaad muujisay.
Maanta halkan marka hore inaan uga mahad celiyo oo abaalka weyn ee uu maanta gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynabo, guud ahaana Somaliland marka aynu ka hadlayno, ninka maal gashaday maanta halkaa aan taagannahay, Jaamac Karaaciin ee aad wada garanaysaan, ciyaaryahanka ahaa, run ahaantii Waxaan jecelahay halkan inaan si gaara uga mahad celiyo.
Gabagabadii munaasabadani waxaa soo afmeeray mulkiilaha huteelkan Isha Caynaba, Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, isaga oo ku dheeraaday faahfaahinna ka bixiyey asbaabihii ku kalifay inuu huteelkani ka hirgeliyo Isha Caynaba magaalada Caynaba.
Marka qofka markuu weydaadiisu soo kordha, waxbaa soo kordha. Halkan laba jeer baan, laba jeerba aad baa magaalada runtii ay dhibtay garanaysaa, meel wax laga cunayo, meel la saxiixan mida lahayn. Waxaa la waxaa dad doonaysa cashuurada tagtaa og tanaa magaalo madaxdiiya. Dabeedna waxaas waa maanta reer Galgala waaye, muxuu ahaa, maalin wax geystaan waxba adoon ka damacsan maal kaa soo galo u heli magaalada oo meel la seexdaan iyo meel ay wax ka cunaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed iyo Maslax Salebaan Axmed, bahda Somali Channel, gobolada Daadmadheedh iyo Saraar.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay howl shaqo uga maqnaa meelo ka baxsan gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne, iyadoo ay ka qayb qaateen maamulka iyo qeybaha bulshada soo dhaweynta guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiintii maamulka gobolka Hiiraan ee degmada ayaa si diiran u soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdi Faarax Laqanyo oo isaga muddo ka badan 30 cisho oo ku maqnaa magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa marka uu soo gaaray howlka shirarka Ugaas Khaliif Airport wuxuu warbixin kooban ku siiyey mas-uuliyiinta, wuxuuna ka warbixiyey ujeedadii ugu maqnaa magaalada Muqdisho.
Maadiis inaan gobolka dib ugu soo noqdo, welibana aan airportka kula kulmo xildhibaanadii hawsha muhiimka ahay ka hayay gobolka muddo dheer oo dhan walba runtii sanadkan gacan ka geystay sidii gobolka uu cagaha isugu taagi lahaa. Waan ku faraxsannahay runtii. Muddadii Xamar joogayna waxay ahayd safar shaqo oo aad runtii aan ula kulmay madaxda dalka. Saad ogtihiin, caasimadda waxaa jooga madaxdii dalka, hay-adihii dowladda, hay-adihii samafalka. Arrintaas runtii kulamo badan oo aan samaynay waxaa Ilaahay maaragtay nagu guuleeyey inaan maaragtay waxyaabo badan oo gobolka u baahan yahay oo in loo sheego madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha samafalka iyo wasaaradaha intaba, in arrintaas runtii meel fiican aan soo gaarsiinay, laguna noqon doono. Waxaa jira, waxaan rajaynaynaa reer Hiiraan insha Allahu inay wax badan qabsan karaan, in amniga laga shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsan waa ammaanka. Reer Hiiraan waxaan codsanaynaa inay amniga ka shaqeeyaan, in laga wada qayb galo, in ciidamada gacan la siiyo, in maamulka gacan la siiyo. Insha Allahu waxay noqon doontaa gobolkii ugu horreeyey oo kumeel gaarka ka baxa. Reer Hiiraan waxyaabay isku raacsan yihiin oo ay wada ogol yihiin ay wada dhistaan. Reer Hiiraan cid laga maarmaa ma jirto. Dadka wada dega Hiiraan dhammaantood waa inay wax isla ogol yihiin ay wada samaystaan. Cid gaar looga waxaynayaana ma jirto. Xildhibaanada Xamar joogiyo howlaheeda xoog ugu socdaan, way nagu soo biiri doonaan. Madaxda dalka, madax badan noo imaan doontaa, halkaasaana kasii wadi doonaa insha Allahu. Meediyaha iyo dhammaan iyo dadka dhan loo mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Beledweyne, kaasoo weli dadaal ku aadanaa sidii doorashada ugu qabsoomi lahayd magaalada Beledweyne, xarunta gobolka. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheeciyey in dhammaan dhowaan la furi doono dhammaanba goobihii ganacsiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo uu sheegay in shacabka loo baahan yahay in horumar ballaaran ay sameeyaan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco ayaa maanta waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan wakaaladda biyaha ee deegaankaasi iyo weliba eedeymo kala duwan oo isaga loo soo jeediyey. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco, Ibraahim Yuusuf Diriye, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay wakaalada biyaha ee magaalada Burco waxa uu markii ugu horreysay kaga jawaabay eedeymo loo soo jeediyey oo la xidhiidha imtixaankii ay dhowaan qaaday hay-adda shaqaalaha ee Somaliland, isagoo dhinaca kalena maareeyuhu si weyn u dadafeeyey inay duudsiyeen xaqii ay lahaayeen shaqaalahaasi dhowaan ku guuldaraystay imtixaanaadkaasi hay-adda shaqaalaha. Waxaana maareeyuhu maruu arrimahaasi ka hadlayay hadalladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad ee ay shaqaalahaasu ka hadlayeen ama odayaasha u doodayay ay ka hadlayeen wuxuu ahaa in maareeyaha wakaaladda biyuhu uu shaqaalaha imtixaanka shaqaalaha uu shaqada ka fadhiisiiyey, isla markaana eriyey, bilaa xuquuqna uu diray. Waxaan halkan ku caddaynaya marka ugu horreysa, markaynu dee dowlad nahay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay, waxaanu leenahay hay-adda shaqaalaha dowladda oo hay-adaha dawliga ah Ka qaada imtixaanka. Waxaan u diyaarinay shaqaalihii in imtixaankii laga qaado. Hay-addii shaqaaluhu imtixaankii way qaaday. Imtixaankaa si aan hadal u iman waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, waxaa joogay maayarka magaalada, waxaa joogay xubnaha golaha deegaanka, waxaa joogay taliyaha qaybta bilayska. Imtixaankana waxaa waday guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Nuux Sheekh Muuse Ducaale. Waxaa wasaaraddana ka socday laba mas-uul oo sarsare oo agaasimihii guuda wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo agaasimihii wakaaladaha. Annagu keliya roolka aanu ku lahayn waxay ahayd inaanu shaqaalaha diyaarino. Waxaa aada nasiib darro u ah iyada oo aynu dowlad nahay, hay-adda weliyahoo dowladda u qaabilsan dastuuriya inay imtixaan qaado, in maalin walba intuu oday miidiya hayse soo taago yidhaahdo qof imtixaan dhacay inuu u hadlaa horta waa nasiib darro. Imtixaan maareeya qaadayna ma jiro, imtixaan barasaab qaadayna ma jiro, imtixaan cid kale cid kaloo qaadi kartaana ma jirta. Dowladda waxaa u qaabilsan hay-adda shaqaalaha dowladda. Qodobka aan raacinaya waxa weeye, maareeyuhu wuxuu diiday hadalka markaan xalay taxtix raaco xuquuqdii shaqaaluhu diiday. Ma dhicin mana dhacayso qof shaqaale ah inaan xuquuqdiisa duudsino. Cid kasta oo meesha u shaqaysayna ee ka tagta ama ka waxismaana xuquuqdeeda way qaadataa. Xuquuq shaqaalena ma diidi karno. Waktiga alla waktigana la yidhaahdo xuquuqdaa idinkaa laydinka rabaana diyaar baanu u nahay inaanu bixino. Sidaas daraaddeed hawshu waxay ku urursan tahay qof imtixaan dhacay wuu dhacay, hadduu xuquuq leeyahayna xuquuqdiisa la siinaya. Nabadgelyada odayaashu nabadgelya ka hadleen, saacadaa la qabtay, waxaa la yidhi intaas waxaa haddaan la yeelin waxaasaa la samaynaya. Saacaddan iminka laga bilaabo beeb magaalada yaallaynka magaalada, mishiin meel yaalla, ceel, wax alla waxay soo gaadheen waxaa loo haystaa odayada hasha halkaa ka hadlay ee yidhi waxbaanu u hanjabaynaa aanu ka samaynaynaa magaalada.
Waa Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Guddiga culamaa udiinka ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ayaa ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay ka qayb galaan masjid loo sameynayo deegaanka Buuhoodle xaafadihiisa kala duwan. Haddaba waa kan Cali Dhagjar oo warkan ka soo diray deegaanka Buuhoodle.
Qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka Cayn ayaa waxa ay booqdeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle oo haatan laga hirgeliyey dhismaha masaajid aad u weyn oo iminka dhismihiisa uu taagan yahay mitireynkii. Dhismaha masaajidkan ayaa xaafadaasi waxaa ka hirgeliyey Cabdi Magan Nuur oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle oo haatan ku sugan magaalada Buuhoodle, waxayna culimmadu ku baaqayaan in laga soo qayb galo dhammaystirka masaajidkan iyo weliba malcaamado gaara oo masaajidkaasi loogu talagalay uu leeyahay oo la doonaya in wax lagu baro carruurta iyo haweenka iyo weliba dadka deegaanka Buuhoodle.
Uu dhisay waalid Cabdi Magan Nuur Diiriye, Allah subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, ha u barakeeyo camalka mubaaraga ee ummadda iyo naftiisaba uu qabtay. Runtiina xaafaddan masaajidka uu ka dhisay Xaaji Cabdi Magan Nuur waa xaafad baahi u qabta masaajid iyo goobo lagu cibaadaysto oo masaajido hore aanay ku oolin. Waxaadna wuxuuna noqon doonaa masaajid lagu intifaaco oo dadku kuna cibaadaystaan, waxna lagu barto.
Masjidkan sawirka hadda inooga muuqan doona insha Allahu tacaalaa oo uu dhisayey Xaaji Cabdi Magan Nuur, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa xaajiga masjidka ku tabarucay ee xaafadda u dhisay ee magaalada u dhisay ee cibaadadii dadka ka qayb qaatay sidii ay ugu fududaan lahayd iyo goobteedii in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada gelitaankeeda uu fududeeyo. Masjidkuna sida aad sawirka ku aragtaan waxa uu marayaa mitreenkii, waxa uuna u baahan yahay xaaji wacan buu soo gaadhsiiyey, wax badan buu qabtay, khayr Allaha siiyo. Maanta albaabadu waynoo furan yihiin dadka muxsiniinta ee mutabariciinta ee muslimiinta ee Soomaalida khaas ahaan sidii masjidkan looga soo qayb qaadan lahaa intaa inoo dhimanin takmilo ugu samayn lahayn ayaannu saaka xafladdan u qabannay in meesha uu marayana aannu idiin sheegno, inaad ka qayb qaadataanna aannu idinku boorrinno.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ajarkii uu u ballan qaaday cid kasta oo masjid dhista ama qowl iyo ficil kaga qayb qaadata, ajarka wanaagsan ee loo ballan qaaday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sidaas ayaan weydiisanaynaa dhammaan muslimiinta, waan ku boorinaynaa inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidkan barakaysan ee ka dhacaya Buuhoodle, xaafad aad iyo aad ugu baahi badan, iyo madaarista ka dambaysa iyo barkadda iyo.
Waa Cali Cismaan Ismaaciil Lajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
War waxii caalamka naga soo gaaray oo daawadayaal aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa dhexe ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.